Dhakhaatiirta cisbitaalka qaran ee Muhimbili ayaa ku guuleystay qalliin ay ku kala saareen Rahim iyo Nim. Qalliinka guuleystay oo qaatay muddo 7 saacadood ah ayaa waxa uu bilowday 3da aroornimo, waxaana soo dhammaaday 9kii fiidnimo. Inkastoo ay jireen dhibaatooyin iyo caqabado waaweyn oo ka mid ahaayeen in la kala saaro beerka, wadnaha iyo unugyada gudaha ee jidhka. Qalliinkan ayaa waxaa la sameeyey Jimcihii 1da bisha, waxaana ka qayb galay 31 khubro caafimaad oo ka soo jeeda dalka Tanzania iyo shirkadda Operation Children Life oo laga leeyahay Ireland. Maray la hadlaysay warbaahinta, Jasina Bori oo ah dhakhtarad ku takhasustay qalliinka oo ka howlgasha cisbitaalkan ayaa sheegtay in qalliinka ay fuliyeen 12 dhakhtar oo ku takhasusay qalliinka carruurta. Qalliinkan la sameeyey Jimcihii ayaa galay taariikhda, iyadoo Tanzania ay noqotay dalkii saddexaad ee qaaradda Afrika ee sameeya qalliin lagu kala saarayo mataano marka laga soo tago dalalka Masar iyo Koonfur Afrika. Si la mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalkan ee ku yaala Tanzania ayaa waxaa u suurta gashay inay markii ugu horreysay kala saaraan laba mataana ah tan iyo markii qalliinkaas laga bilaabay xaruntan caafimaad sannadii 1994kii. Mataanahaasi oo ahaa wiilal oo da'doodu tahay 2 bilood ayaa waxaa kala saaray dhakhaatiir gaadhaya 10, kuwaasoo sagaal ka mid ay ahaayeen Tanzanian halka laba kalena ay ka yimaadeen dalka Ireland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.